Yo, what's good, YouTube? Welcome back to my YouTube channel. It's your boy Upper Class coming back with another reaction video. Now, in today's video, we're going to react to Big Moha. He just dropped a new song. I'm really impressed with how Somali rappers just go crazy, and I'm really proud and really impressed with their work ethic. These guys are really consistent, so I gotta give it up to them. The name of the song is called Ku Qabta Farka. You know what I'm saying? Now, I didn't really get the whole meaning, so please let me know what that means. Even Google can't translate it. Like, Google at this point is really useless when it comes to translating this. So let me know what it means. Make sure you like the video. Make sure you subscribe, and most importantly, go check out my other videos as well. I've reacted to hella Somali videos. Sharma, Big Mo, Sharma, Big Mo, Jeazy Boy. Make sure you go check them out. Without further ado, let's do this.
Abwaanadiinni waan diray, raabkana nin kugu diray iyo Big Moha dunida yimi. Big Moha ariga qaba aabihii wasaha kule. Nin raga uma fiicna shalay sida hablaha u hadlaya, anigoo kule baan ku tusaya. Nin raga uma fiicna baayay. Waxaagan dhiciskahay balintuleegiyaga ninkaas ku doonanaysa, Ilaah baa ku dhaashay.
Markuu cabo nacaska ismooda halista, waan ka dhiga meelka ku qabta faarka, waan ku raaxayste geli moodka, ha isdaalin nigga, hana ila murmin, waxaanahay busy, OG's not easy, cadowgayga mar horaan ka dhigi nigga lazy, say why ka dhigi nigga lazy. Yeah. Markuu cabo nacaska ismooda halista, waan ka dhiga meelka ku qabta faarka, waan ku raaxayste geli moodka, ha isdaalin.
Okay, so that the beginning, like the first part, that was someone speaking. I want to know, I don't want to miss out on what he was saying. So if there's someone who can tell me, please go ahead. I know he was saying something like, I don't know, I don't know who it was, but I know there's some words that he was saying that's probably about Big Mo. So y'all let me know what that guy was saying. But honestly, right now, the flow is a 10 out of 10.
Daalin nigga, hana ila murmin, waxaanahay busy, OG's not easy, cadowgayga mar horaan ka dhigi nigga lazy, say why ka dhigi nigga lazy. Isku feela hadda hubka dhiga dhulka, amarkayga dhunta, haddii kala jugta u dulqaata qabta, ana dhiga jarta dhadhamiya jabka magacayga dhabta. Big Moha cirka, wiilka heesta raabka, ka fogaada holaca, haddii kala dabka hada gala godka, ma sameeyo hormar ku cela ku mar.
By the way, these beats are really hard. I ain't gonna lie.
Mar waxanahay codkar oo ah danger, sheekadaada xirjar ojiina ka har, wiyalkaan waa khatar, ciyaal Xamar gang gang, hadalkooda waa gar, qofka diida dhaxdhax ku dhufta bulbul, halista lama doonto, lama raadsado, libaax lama kacsado.
And also, has the beef ended or is this still going on? I mean, there's obviously competition because every time Sharma Boy drops, Sharma, so it's like, when he drops, I'm gonna drop. When he drops, I'm gonna drop. So it's literally between them two. But I don't know if at this point they're still beefing. Let me know.
Kacsado lama taabto, raga lama sheeg sheego, lama xanto, rufiyaan lama daayo, lama jilco, anaa ku tusaa cashirkayga dhegayso, hadhicin ascadkay derbiga qabso, sidhiib tartiib gambaleelka taabso, haddii kale oy meeshada seexo. Big Moha cirka, wiilka heesta raabka, ka fogaada holaca, haddii kale dabba hada gala.
I think he's talking about himself. Big Moha is a very good rapper. I'm hearing some words.
Ma sameeyo hormar ku cela ku mar, waxanahay codkar oo ah danger, sheekadaada xirjar ojiina ka har. Markuu cabo nacaska ismooda halista, waan ka dhiga meelka ku qabta faarka, waan ku raaxayste geli moodka, ha isdaalin nigga, hana ila murmin, waxanahay busy, OG's not easy, cadowgayga mar horaan ka dhigin.
Wait, he said something. It's not easy. Haha. Okay, this is how I know he's been seeing this stuff, man. You know how I've been talking about Big Moha is not easy and how everybody says Big Moha is not easy. Now I know the guy pays attention, bro. Shout out to Big Mo, man.
Lazy, say why ka dhigi nigga lazy. Yeah. Markuu cabo nacaska ismooda halista, waan ka dhiga meelka ku qabta faarka, waan ku raaxayste geli moodka, ha isdaalin nigga, hana ila murmin, waxanahay busy, OG's not easy, cadowgayga mar horaan ka dhigi nigga lazy, say why ka dhigi nigga lazy. Yaa ku soo siray, bacdan kugu xiray, yaa ku waalay, mishiga kugu
I like that switch up, the flow.
Haba noo sheegin waxa saan kuu galay. Ya ku soo diri hooy, ku soo khaldashay. Irbaha wuu ku dilay, wuu ku dugasee waay. Karbaashka xalaal waaye, xanuun waay. Hadda iga qabso ama dhuumo, waxa kuu harakeen. Hadda la imow, dadka u dacwow, una sheeg sheeg. Jabi maa gashay, sheekadaas maa keentay? Cunugta noocaas may noqotay, cadiyay u jabtay, way sii fakatay, qolka isku xirtay, leefay furatay, way cawaaday, waxay rabta sheegtay.
The ad-libs in the background are crazy, man. They're mad funny. I can hear them. And this guy sounds hella Pop Smoke. He sounds like Pop Smoke, sound like Tupac. It's crazy.
Say kor bay hoysay, biyaha meedka ayada madayso, anna kama qabto, waan ku qoslaa, saana u fadhiya. Everyday feelka buranburle joogta, miya cabdi malabka, maxaa ka xira dhuunta? Wasiree maanta, maxaa keena beenta? Codkaaga mala guux, riyadaada waa been, waxaa tahay beenley oo hadal islow, riyadaada ilow, macna u galasaan ongalsha cirka oo ka dhiga offline. Jini may noqotay, layaab waay, shakadaas may keentay, wareer waay. Raabkeena shidan, annaga noo shidan, istareeg ah, sheekadaas maa.
Okay, I know there's Big Moha fans. Now let me know. Let me know what's the best thing you like about Big Moha. If you're a real fan, let me know in the comment section. What's the best thing you like about Big Moha?
Keenta qaraar ah, noocaas maa naqata wareer ah, beentaas maa keenta fuyuus ah, 1 bilyan.
I like the rhymes towards this line. Like, this line is crazy.
Ma gaartay rap ah, saan camal ma u raabta diriil ah, ani camal ma u tirisay cod dabisteel, qalbigaga jibina. Wiilkan waa bir, waana burufka adag derbi shub. Wiilkan waa bir, waana burufka adag derbi shub. Marku cabo nacaska ismooda halista, waan ka dhiga meelka ku qabta faarka, waan ku raaxaystee.
Yo, at this point, I feel like Big Moha needs to do a drill song. You see what I'm saying? I know this is his main territory, like freestyle rap, you know, normal trap. But I see this brother, he definitely got a good sound, and I would really love to see him hop on a drill beat, even for the one time. You know what I mean? Feel me? Like, 'cause I know that shit is gonna go crazy.
Geli moodka, ha isdaalin nigga, hana ila murmin, waxaanahay busy, OG's not easy, cadowgayga mar horaan ka dhigi nigga lazy.
He said I can make a nigga rap and look and make it look lazy.
Ka dhigi nigga lazy. Yeah. Markuu cabo nacaska ismooda halista, waan ka dhiga meelka ku qabta faarka, waan ku raaxaystee. Geli moodka, ha isdaalin nigga, hana ila murmin, waxaanahay busy, OG's not easy, cadowgayga mar horaan ka dhigi nigga lazy. Say why ka dhigi nigga lazy. Everyday feelka buranburle joogta.
Hey.
Miya cabdi malabka, maxaa ka xira dhuunta?
Hey.
Wasidee maanta, maxaa keena beenta?
Hey.
Codkaaga mala buux, riyadaada waa been, waxaa tahay beenley oo hadal islow, riyadaada ilow, macna u galasaan oo galsha cirka oo ka dhiga offline. Jini may noqotay, layaab waay, sheekadaas may keentay, wareer waay.
And you know what's the funny part, bro? This beat is 5 minutes long. That boy made this look so easy, bro. That's the funny part. This shit was 5 minutes long. The guy made it look like it was not even 5 minutes. This did not even feel like 5 minutes, bro. But it's a 5 minutes beat. And he kept, you know what's even crazy? He kept rapping towards the end, bro. Now I feel like if there's one thing I know about Big Mo, I feel like the guy can keep going. Like, you know what I'm saying? He'll just keep rapping, keep rapping, and he won't run out of bars or lines, and he'll just keep, you know, he'll stay composed until the end. But I feel like when it comes to Sharma, I don't know if Sharma can last that long though. So I think Big Moha has more stamina when it comes to rapping. But Sharma has good punchlines for sure. I ain't gonna lie, I'ma give it to Big Mo, man. He's really consistent, dropping hella crazy freestyles. I'm telling you, bro. Guy just drops crazy freestyles within like, I don't know, 2 days is a whole new song. These guys are consistent, man. Can't keep up. So I'm gonna give this freestyle a 9 out of 10. I don't know if it's my mood or I don't know. I don't know if I'm giving, it's giving me a 9 out of 10. But But I would definitely love to see Big Mo hop on a drill beat, bro. It's about that time, man. It's about that time, man. Big Mo is not easy, though. Don't get it wrong. But we want to see him on a drill beat. Y'all go tell Big Mo to drop a drill song, bro. He's got the potential, man. What's understood don't have to be explained. Yo, guys, I appreciate you. I'm gonna give this 9 out of 10 in total. Maybe that's 'cause that's how I'm feeling, but I know you guys like it. I like the whole beat. I like the whole freestyle session. The guy has stamina and good punchlines and a good flow. So pretty much it, man. I hope you guys enjoyed this. So y'all stay tuned, man. Catch me on the next one. We gone.